Run haddaan ka hadla, anigu adduunka shukaansi baan u necbahayba.
Waxaa iska daba waday dad aa TikTok markaa ku jirto. Hadda TikTok keliya meeqa?
Wallaahi fiiri, aniga waxaan public saa uga yar hadlo mooyaan, shukaansiga hadda gabdhahan la sheekaysto, adiga waa aragtaba hadda luuqa weligay gabar dadka oo saacado iyo dhowr saac iyo 3 saac waxaas, 20 daqiiq hadda u baata, 20 daqiiqa gabarta weliba arrimo aan hadal qaadna laga yaabaa, laakiin 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Kolka dambe aniga aan gabarta runta rabo inaan kala hadlo, iyadana runta igala hadlaysid, arrinta igala hadlayso, ballanaan qabsadaa, waa is arkaynaa qofkaas. Haddii aanan qofkaas arki karin oo waddan kala joogana, 20-kaa daqiiqa iyo 15-kaa daqiiqa nagu filanba. Message xitaa aniga waa ku fiicana inaan qaybta tagaska qoro, laakiin hadday noqoto telefoonkan oo 6da saaca oo dadka qaar ay kaga seexdaan.
Ma ka heli taas. Taas too much waa. 6 saac maxaa lagu sheegaa? Kaasaaba dembiya, ma ogtahay? Wax ma dhaamo dukaansi oo inta la is arko oo gacmo gacmahaysa, wax ma dhaamo. Taas oo xabiibka neefso waa neefsanooya, dhinacee u jiiftaa, huufaa 6 hours meesha ka soo baxaysa. That's too much, that's too much. Shukaansi 6 saaca, 6 saaca ani qof ma shukaansan karo, weligeed ma shukaansan. No, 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 no.
Aniga waa ku xumahay taas, dadka dhanna way og yihiin. Messagekana xitaa waxyaalaha oo hadda haddaan aniga dadka shukaansiga badanahay, Snapkayga oo kale, WhatsAppkayga oo kale waxaa yaalla dhowr boqol oo farrimood. Hadda halka Snapkayga aan soo geliyo, wallahi adaa yaabay, adaa is oranaya waa maxay.
Waa hal mar ii fiiri.
Waa 8:52 kuu tahay.
Okay, haye.
Marka ma anigu anaa ku xunba private-ka, aad waan ugu xumahay inaan jawaabo. Dad badana hadda halkan iga daawanayo oo laga yaabaa inay message-yadooda halkan yaalaan, waa ka cudur daaranayaa. Waxoogaa waa iska waqtigaa iska yar. Insha Allah waa idiin soo jawaaba idinkana.
Ya message nooceeya?
Soo asxaab iyo wax laba leh.
Asxaab caadi waay, wax kale ma ku jiro?
Oo maxay ah?
Naago.
Gabdho way ku jiraan, laakiin de waa gabdho iyaga laftigooga kolley aanan weli.
Asxaab, gabdha asxaab waa caadi.
Ani gabdhaha asxaabba laba noqday, laakiin gabdhaha ku jira, laakiin mababa jawaabinba weli. Inaan hadda u jawaabaan rabaa.
Indha adayg badnida adiga. Daawada dhacda maa soo cabti? See ani iigu sheegay gabdha asxaabka ma dhigtee dhahdo. Okay, kuwa message kuusoo qoraaleeda waa u jawaabaa. Sababa ugu jawaabaya haddaad gabdha asxaab lahayn, gabdha asxaabtaada is okay, laakiin qof asxaab lahayn oo shukaansi wax kaa soo doonata, sababa ugu jawaabaya ada aniga igu qanacsanid miya?
Hadda fiiri, hadda ma kuu furaa saddexda message u horreeya? Shukaansiga ma soo doon, waxaa laga yaabaa inay soo qoreen bisla assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, ceeb maaho.
Maxaa ku xigee? Maxaa ku xigo?
Hadhow haddii wixii ku xigta hala arka, laakiin hadhow hadda fiiri, hadda assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, xaaladda ka waran, maalintaada say ahayd, waa arrimaha noocaas oo kale un, maaha wax oo big lagu sii mashquuli kara maaha.
Waxaa ku qoslayaa mataqaanaa commentiga. Ani commentiga waa jecla inuu daaraya, moogtahay? Qaybta dhinaca ragga maaragtay, markay saan oo kale wax imaadaan hore mucaarad no waxay soo qoraya tuur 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 tuur. You are Chinese God, guys.
Aniga ragga xaggan kuma badno, gabdhaha aad u jooga, maasha Allah, sharaf iyo karaama, gabdhaha xushmad baa u hayaa meel kastay joogaan.
Dee Qof walba dee qofkii isgaagaad ku haya dhinaciisa u badnaanayo. Ani labadaba waa ii badan yihiin, maasha Allah. Shiiqeena Bisle su-aalaha imtixaanka waa ku baastay. Dad badana waxay dhahayeen maantoo dhan, Allah, ninkii baa xishoonayaa, naagtii baa waxaa weydiinaysa. Ana horta dhaqanka noocaasa malihi. Kow dhaha midaa inii sheegaya, aniga su-aal hadday iga dhex guuxayso, madaxweynaha Maraykanka hadda adduunka ugu awood badan, madaxweynaha Maraykanka hadduu halkaa taagan yahay, kalama xishoonayo. Intuu tagaan leeyahay, su-aashaasaa rabaa inaa ku weydiiyo, iiga jawaab. Qof walba dabeecadda suu Ilaahay u abuuro ku dhaqmaa. Anis qofa ayn iskuma dhigi karo, ma fahantay? So marka su-aalihiina mataqaanaa Bisla waa weydiinay, waa fafalanqeynay, jawaabaha dhan uu bixinayan ani waa jawaabay anfacaya, waa he's more safe, waa aniga wax ii fiican waay, ma fahmaysaa? Oo xitaa qofka markaa beri mustaqbal aa yeelano oo isguursano oo mataqaanaaye maalmaha fasaxa markaa isku imaano, qof aniga ii xiise qabo oo isoo dhaweynayo, yaa waxaan ku dhahay maasha Allah, aniga i dhararsanayo isugay uu noqonaya. Laakiinse intaa ka maqanaya nin sii baashaalay de ima tabaayaba, ninkaas imaba tabaayaba, ilaa anigaas isku meel kuma noolino. So marka haddeertaan jawaabahaas dhan aa helay, I like it.
Waa ii fadhidaahan ku dhahay. Ah, I like it. Ku soco haali, ku soco, Bislow.
Waa mahadsan tahay.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Ma is dhahdaa sometimes, Bislow, anigu waa kaa af Soomaali badanaya, naagtaa war badan waa laska ilaaliyaaye? Ma is dhahda Ilaahay ka baq, tan maxaa waaye niyo, tan afka dheer maxaa waaye, ma is dhahdaa weli?
May, because labada qof kolley inay isku mid noqdaan lagaba yaabo, laakiin aniga markaa adiga kula joogo waa kaa hadal badanahay. Waa arki doontaa insha Allah haddii Ilaahay nafta inagu daayo oo calaf Ilaahay isu keen daro. Adi haddaan kula joogo adaa arki doonaba, noo kaa hadal badin doona, adaa daali doona.
Gabdhaha dhan waxay iisoo qorayaan Bisla is very maskin. I know, that's why Bisla ani hadaladiisa waxba ma arkino, yani wax oo personal attack kama soo qaado because waa dabeecadiisa inuu saa u hadlo, ma fahmaysaa? So marka dadku way kala hadal adag yihiin, qaar waa kala hadalkooda waa soft, qofba si waaye. Marka aniga my Bisle saas caadi waay hadduu u hadlo, ma fahanteen? Marka waa iska caadi, hadallada qaar personal attack ma aha. Because waxaa ogahay lifeka marka hadda saa u jaroo kaleeto, hadduusan si usii jirin inta aniga sii socdoo kaleeto oo gurigii meelaha usii socdo isoo wacaya, haye haa, waxyaabo badan aan inta ka sheekeysan karin aan luuq ka sheekeysanayna inta, laakiinse wax oo waxaa ka sheekeysanayna general eh oo caadiya, ma fahanteen? Marka waa sida oo runa aamine oo run ahan ku dhahay yaa. Waa qosleysaa maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa abiye caba bal waa daala aniye. Saas ay leedahay TikTok ka dhex bax ka waran. TikTokaaba aniga waab isla haysiiyaba inaa saa ugu dhex jira rabaabo reer commentka inaa macalin u ahaaba isku maleeyaabo. Maanta dhan marna inta leeya aada, marna inta aada, marna inta aada. Daay shaashada geersiya, xira xira, tirada dhiman hala xiro.
Caagadan marka hore ma biyo kusoo baxay mise adaa ku shubay biyaha?
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Horta caagadan biyo kuma soo bixin. Because fiiri, caagada biyuhu kusoo baxeen iyo caagada kale isku mid maa. Caagadan sharaab caadiya kusoo iibisay, strawberry ama Faanto.
Aa ku ceshto. No, no. Aa ku ceshto, wadamadu way kala duwan yihiin. Biyo caadiya kusoo bax. Biyaha salaa soo gatay, 89 sentiyay ahaayeen. Waa caba, waa dhamaystay, caagada ma iska tuurin because caagaday kale biyaha ka cabo meesha shaqada uga soo tegay. Yaa caagada marka biyaha kusoo shubtay. Oh my God, waxaasaa kaa jacayla. Same time aa biyaha cabne. Hooyaday ducada iigu duceyn jirta, Ilaahay waa ii aqbalay. Wallaahi aamina, markaa bisada dejinaan ii sheega ducadaas aan ka gaarsiina ducada hooyada iigu duceyn jirtay. Ee Bisle xabiibi quruxow. Deh ii jawaab dee, xabiibi dheh.
Ee qaali.
Ma xabiibti dheh dee.
Ee xabiib.
Mac salaama, khayr badan, life waa kasii baxaya hayne yaa.
Guuleyso.
Insha Allah hadhow waa soo furanaya qolka qaali, daaqada iigu imaw hayne, hadhow waa sheekeysanayna. Hadda gaariga in layga xira diidaya lifeke.
Insha Allah haddaanan seexan.
Ha seexanin, isugde see u seexanay? Caawa WhatsApp ba aadayno, luuqa aa ku sheekeysanayna, dhalinyarada naga yaryaraa waaninayna, waa duqowna annage.
Salaada cisho kadib waa iska seexana qaali. Waan ku salaamayaa.
Ha seexanin.
Si guuleyso.
Ha seexanin, ha seexanine, joog. Maca salaama, khayr badana kuu rajeynaya. Nima Thomas adi saa maxaa waaye?
Caadi qosol dee, macasalaama baba shamiskiina ma arkoy ayaa mahane. Allah, oh my God, ma xishoonaysaa? Wallahi adoo xebe rabtaa ku dhahay. Naag af dheer iyo nin xishoonayo. Bisla, macsalaama, khayr badanaa kuu rajeynayo. Bye bye bye. Hay, macsalaamo. Okay, see loo dhahay? Love, one love, peace and love. Hay qaali.
Guuleyso.